Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Alqaacidatu athaaniyatu walcishruuna: alfadiilatu almutacalliqatu bidati alcibaadati awlaa min almutacalliqati bimakaaniha. Fadiilatu alcibaadati almucallaqa binafsiha awlaa min almucallaqa bima laha min almakani fima qad saraxuu bihi fakun fahiima, lakinahu kharaja can da suwar minha aljamacatu alqaliilatu abar fi lmasjidi alqariibi in tacatala min alkasiiri fi siwaahu facqila, waljamcu fi lmasjidi awlaa minhu fi gayrin wain kaana kasiiran facrifi. Qaacidada 22aad: alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaada, fadiilada ku tacalluqda cibaadada lafteeda, awlaa waa ka habboon tahay min almutacalliqati fadiilada ku tacalluqda bimakaaniha makaanka cibaadada. Marka waxa weeye waa hadday iscaaridaan, waxa markaa la mudnaanshaha la siinayaa fadiilada ku tacalluqa cibaadada daatadeeda. Qaacidada 22aad taa weeyaan. Fadiilatu alcibaadati, cibaadada fadiiladeedu, almucallaqati fadiiladaasoo lagu xidhay binafsihaa cibaadada lafteeda, awlaa waa ka habboontahay min almucallaqa tii markaa lagu xidhay bimaa lahaa wixii markaa u sugnaaday cibaadada oo min almakaani makaan ahaaday, bimaa qad saraxuu siday culammadu markaysagaa tasriixiyeen ee ay caddeeyeen marka lagu socdo. Ee fakun waxaad noqotaa fahiima, mid markaa fahmo badan yacni markaa noqo. Laakinahu kharaja can daa suwaru, ha yeeshee waxa weeye taa waxaa ka baxay suurooyin, minha aljamaacatu alqaliilatu abar, yacni suurooyinka ka baxay ka mid ahaatay aljamaacatu alqaliilatu jamaacada yari, abaru waa ka markaysaga yacni baarinimo badan tahay, bimacnaa waa ka khayr badan tahay fi lmasjidi alqariibi masaajidka dhow, in tacatala hadduu masaajidku yacni markaa cadilmo oo bimacnaa uu madhnaado oo cidi ku tukan weydo, min alkasiiri min aljamci alkasiiri jamacii badnaa waa ka markaysaga yacni khayr badan tahay fii siwaahu oo lagu tukado masaajidkaa ku dhow masaajidaan ahay. Oo bimacnaa hadday isu kaa taagto masaajid jamaaco badan oo kaa fog iyo masaajid kuu dhowo markaysagaa jamaaco yar, laakiin ay ka dhalanayso masaajidkan jamaacada yar dadku inay ka tagaan oo ay doontaan markaysagaa masaajidkaa jamaacada badan ay doontaan, haddii ay ka dhalanayso masaajidkan inuu jamac waayayo, waxaa afdal ah jamaacadaa yar markaysagaa in lala tukado siduu masaajid si aan masaajidku u cadilmin. Facqilan ee markaysagaa sidaas yacni markaa fahan oo weele. Waljamcu jamaca oo filmasjidi masaajidka gudihiisa lagula yimaadaa awlaa waa ka habboon yahay minhu markaysa waxa markaa jamac oo fii hayrin meelaan masaajidka hayn lagula yimaado. Waa mas'alatulkuxligii. Wain kaana kasiiran haba ahaado markaysa waxa markaa jamacu mid markaa tiro badanba markaa ha ahaadee, waxaa ka fadli badan jamaacada markaa masaajid lagula yimaado, walow haba yaraatee ayaa markaa jamaacadii aan masaajid lagu samaynin walow jamaceedu ha farabatee waxaa ka fadli badanta yani lagu sameeyey masaajidka. Ee facrifii sidaa gara buu ku yidhi. Qaacidadan ahlucilmigu waa sheegaan alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaada ama binafsi alcibaada awlaa min almutacalliqati bimakaaniha. Sidaa culamada shaaficiyadu u sheegeen baa marka ahlucilmiga kale qaarkoodna ay u sheegayaan oo ay ka mid yihiin marka waxa weeye xanaabiladoo kale, oo iyaguna markaysaga Ibnu Rajab Alxambali waxa uu ku keenay kitaabkiisa markaa qawaacidda ah, yacni markaa Taqriiru alfawaa'id wa Taxriiru alqawaacid, aduu kitaabkiisa qawaacidda ah buu mas'alada noocaasa isaguna ku sheegay. Marka waxa weeye cibaadada laba fadiila hadday ku tacalluqaan oo midna daatadeeda ay ku tacalluqaan midna makaankeeda, waxaa la qadimaya hadday tacaarudaan oo labadaba lala iman kari waayo. Haddii labadaba lala iman karayo waxaa laazima labadaba in la kulmiyo oo labada fadiilo midnaba aan la seegin. Laakiin haddii tasaaxum ka dhaco oo ay noqotay labada fadiilo inaad mid doorato, taad dooranaysaa waxaa weeye waa fadiilada daatada cibaadada ku tacalluqda, ee ta ku tacalluqda makaankeeda ma aha. Waayo waa ka haboonaansho badan tahay waana ka dhowaansho badan tahay ta markaysaga waxaa daatada cibaadada ku tacalluqda, cibaadadii bay uga dhowaansho badan tahay. Waxaa loo jeedayna maqsuudku wuxuu ahaa cibaadada ayuu ahaa. Cibaadada maadaama markaysaga maqsuudku ahaa, maqsuudkii ta ku tacalluqda ka habboontaan maqsuudka ku tacalluqina wax kale ku tacalluqda. Marka makaanka ayay tilmaameen. Waxa uu kaloo shaarixu tilmaamayaa waxay qaar kalena siyaadiyeen wa zamaaniha, bimakaaniha baa la yidhi, wa bizamaanihana waa la yidhi, oo zamaankeedana waa lagu siyaadiyeyo. Cibaadada markaysaga yacni fadiilada ku tacalluqda cibaadada daatadeeda way ka habboon tahay Cibaadada markaysagaa zamaankeeda fadiilada ku tacalluqda, taasna waxaa markaa u daliila buu yidhi. Waddaliilu calaa dalika ana rujuuca shay ila shay min xaysu huwa alyaqu bihi min rujuucihi ilayhi liamrin khaarijin canhu. Yacni noqoshada shay uu noqonayo shay uu noqonayo min xaysu huwa ugu noqonayo inuu shaygii yahay, alyaqu bihi waa uga haboonaansha badantay min rujuucihi ilayhi liamrin khaariji, shaygaa inuu u noqonayo oo arrin ka baxsan uu ugu noqonayo waa ka haboonaansha badan tahay. Marka sidaas aawadeed baa la yidhi fadiilada markaysa waxaa markaa ku tacalluqda daatada cibaadada ka habboon. Zarkashigu wuxuu odhanaya: alfadiilatu almutacalliqatu binafsi alcibaadati awlaa min alfadiilati almutacalliqati bimakaaniha, wa min hama aljamaacatu khaarija alkacbati afdalu min alinfiraadi daakhilaha, waljamaacatu fi lbeyti min alinfiraadi fi lmasjidi, wannaflu fi lbeyti afdalu minhu fi lmasjidi liana asalaamata min alriyaa'i raajicun linafsi alcibaada, waalqurbu min albeyti liltaa'ifi mustaxabun, faida lam yumkinhu ramalu ila maca albucdi canhu aasarahu, liana addunuwa fadiilatun mutacalliqatun bilmakaani waalramalu fadiilatun mutacalliqatun binafsi alcibaada. Almansuur fi lqawaacid, mujalladka saddexaad, 53, bitaxqiiqi doctor Taysiir Faa'iq. Yacni waxa uu tilmaamayaa Zarkashigu qaacidada intuu sheegay ayuu wuxuu yidhi sidaas aawadeed ayaa jamaacada yacni khaarij alkacba oo kacbada gudaheeda meelaan ahayn lagu tukada ee dabaddeeda lagu tukadaa waa ka fadli badan tahay in munfaridnimo adigoo keligaaya inaad markaysagaa kacbada gudaheeda ku tukato aan jamaaco la tukanayn. Marka hore waxaa fadli badan yacni qurbiga beytka loo dhowaadaa siday u fadli badan tahay ayaa waxaa ka sii fadli badan in kacbada gudaheeda lagu tukadaabaa ka fadli badan. Laakiin haddii aad jamaaco ku helayso, haddaad kacbada markaysagaa dabaddeeda jamaaco ka helayso, kacbadu waa inta dhisane markaysaga waxaa gudaha ah oo dabadda markaysagaa kacbada oo khaarij alkacba ah waa gaarkeedaabaad jamaaco ka helaysa, gudaheedana jamaaco kama helaysa ee munfaridnimaad ku tukanaysa. Iyo maa qofka u fadli badan? Midna waa fadiilo ku tacalluqda makaankii cibaadada, oo kacbada gudaheeda in lagu tukadaa waa fadiilo ku tacalluqda makaankii cibaadaday ku tacalluqda. Midna waa fadiilo ku tacalluqda yacni salaada lafteedii bay ku tacalluqdaay, oo salaadu waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah in jamaaco lagu tukado. Sidaas aawadeed baa layna amray. Marka inaad dabaddeeda ku tukato oo jamaaco ku tukataa waxay ka fadli badan tahay adoo munfarida gudaheeda inaad ku tukato. Haddaad guriga markaad joogto jamaaco helayso, laakiin masaajidka jamacii ku dhaafay oo wax jamaaca masaajidka aanaad ka helaynin, afdalku waxa weeye guriga jamaacadaad ka helayso inaad la tukato. Waayo midna waa fadiilo markaa cibaadada lafteeda ku tacalluqda, midna waxa weeye waa fadiilo ku tacalluqda makaankeeda. Haddii laakiin ay sinmaan oo ay noqoto markaysagaa masaajidkana inaad jamaaco ka helayn, gurigana jamaaco ka helaynin, waxaa markaa afdala markaysagaa masaajidka inaad ku tukato ayaa fadli badan. Sidaas si la-eg masaa-isha kale ku tacalluqda waxaa ka mid a yacni salaada sunnaha ah inaad guriga ku tukataa waa ka fadli badanta inaad masaajidka ku tukato. Axaadiis baana ku soo aroortay. Waxaa marka uu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, salaadda waxaa ugu fadli badan yacni salaada uu guriga ku tukado faralka mooyaane. Faralka isaga markaysaga masaajidka ayaa ku fadli badan, laakiin waxa weeye salaaddii sunnaha ahayd gurigay ku fadli badan tahay. Xadiis tilmaamaya waxa weeye sida salaada jamaca ah 25 derajo ay u dheer tahay jamaacada lagu tukadaa salaada munfaridkaa, salaada markaa sunnaha ah ee guriga lagu tukadaana waxay ka fadli badan tahay intaa in la mid ah salaada markaysa waxaa markaa masaajidka lagu tukada ee sunno ah. Xadiistaa ku soo aroora Sheikhulalbani laftiisa markaysaga u quweeye ayaa jira, saxiixu tarqiibkiiyo meelahaasaan filay inuu ku sheegi jiray. Marka waxa weeye arrinka ku saabsan markaysagaa sunnaha guriga markaysagaa in lagu tukadaa wuxuu uga fadli batay yacni marka waa salaamada markaysaga waxaa markaa ay riyaaga iyo wax lamida uga fogaansho badan tahay. Wax jamaaco oo laynagu amrayna aynay jirin iyo idhaar in la muujiyo markaysaga aan layna amrin. Marka waa fadiilo ku tacalluqaysa cibaadada lafteeda iyo cibaadadii in ikhlaas lagula yimaado, riyaaga laga ilaaliyo, lagu khushuuco, waxyaalaha noocaas oo dhan maqaasidii markaysaga cibaadada ay ka mid tahay. Markaa daatadeeday ku tacalluqda. Sidaas si la-eg dadku markay ku dawaafayaan kacbada, qofba qofku uga dhow yahay dee waa ka fadli badan yahay. Laakiin waxa weeye haddii ay noqoto qofku hadduu markaa kacbadii u dhowaado, ramalkii wax la yidhahda haddaan u suuro gelaynin oo ruuxii tawaafulquduumka samaynayey.
Tawaafka tawaafulquduumka waxaa la sharciyeeyaa ama la sunneeyaa inuu saddexda shawd ee hore ama saddexda wareega hore inuu ramal sameeyo. Sidaas iyada abaa markaysa waxaa markaa la sunneeya. Marka inuu yaro gucleeyo, yaro hashleeyo. Marka hashlayntii haddii aanu awoodi karaynin cidhiidhi jiro darteed hadduu kacbada u dhowaado, laakiin hadduu ka fogaado uu hashlayn karayo, waa markaysagaa laba fadiilo weeye. Midna waa fadiila ku tacalluqda daatada cibaadada, oo ramalku daatada cibaadadu ku tacalluqa oo tawaafka ah. Yacni markaa qurbiga kacbada loo dhowaadaana makaankeeday ku tacalluqda. Marka in laga fogaado oo ramal lagu sameeyo oo la gucleeyo o la hashleeyo saddexdii shawdee hore, ninkii tawaafulquduumka samaynayey inuu hashleeyo oo uu kacbadii ka fogaado mar haddaanay dhowaanshihiisa ugu suuragal ahayn, waxay ka fadli badan tahay intuu u soo dhowaado inuu hashlayn waayo ayay uga fadli badantay. Oo waxaa fadli badan intuu ka fogaado inuu markaa hashleeyo ramalkii la yimaado ama gucleeyo. Marka taasna iyadana waxa weeye masaa-isha baabkan ku tacalluqa ayaa ka mid. Wuxuu shaarixu marka uu yidhi: wa minha alqurbu min albeyti bilaa ramalin awlaa min azixaami. Faadaanigu wuxuu odhanayaa cibaaradu markaysagaa shaarixa way isku dabagediday, oo waxay u eg tahay yacni inuu markaa tilmaamayo kacbada inuu u dhowaado isagaan ramal la imanaynin inuu u dhowaado waxay ka habboon tahay markaysaga waxaa markaa zixaamka. Marka hadalkii markaysaga waxaa markaa wajihi maaha, ee waxa weeye sawaabku in la yidhaahdo yacni albucdu min albeyti maca ramalin awlaa min alqurbi min albeyti bilaa ramalin. Yacni waxa weeye in markaa kacbada laga fogaado laakiin markaa guclayntii lala imanayo waxay markaa ka habboon tahay iyadoo kacbadii loo dhowaado oo aan wax ramal la yidhaahdo guclayna aan lala imanaynin cidhiiri jira darteed. Marka taasna masaa-isha iyaduna markaysa waxa markaa ku tacalluqda baabkaas baa ka mid ah. Wakadalik markaysagaa masaa-isha kale markaysagaa baabkan ama qaacidadan ku tacalluqda waxaa ka mid ah ahlucilmigu ka tartiibiyaan masjidka nabowiga waxaa ku taalla rawda uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yihi: maa bayna beytii wa minbari rawdatun min riyaadi aljanna. Yacni gurigayga iyo mimbarkayga waxaa u dhexeeya yacni rawdo beer beeraha jannada ka mida. Markuu sidaas iyadaa yidhi masjidkii nabowigii waa la siyaadiyey. Meelaha loo siyaadiyeyna waxaa ka mid ah xagga hore qudheeda in yaroo aan badnayn baa loo qaada. Marka qofkii hadduu waxa weeye safka hore uu galo, safka hore ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, kuwa hadduu galo wuxuu seegayaa markaysagaa rawdadii markaysagaa kuma tukanayo. Hadduu dib u ta'ahuro oo rawdada isku nabana safafkii horea seegaya. Iyamaa markaysa waxaa markaa fadli badan ma inuu rawdada ku tukado oo safka koowaad iskaba daayo oo rawdadiisa iska laazimo, mise waxa u fadli badan inuu markaa waxa weeye safka hore ku tukado? Safka hore inuu ku tukado ayaa u fadli badan oo hadduu markaysa waxaan markaa awoodi karayo aanu ta'ahur isagu samaynin isagoo fursad ka helaya safka hore. Masalada noocaasa markaysagaa culammadu waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan safka hore inuu ku tukado ayaa markaysagaa fadli badan, waayo markaysa waxaan marka arrinkan yacni ku saabsan rawdada inuu ku tukadaa waa fadiilo makaanka cibaadada ku tacalluqda, ama safka hore inuu ku tukadaa waa fadiilo markaysagaa daatada cibaadada ku tacalluqda wey. Marka maadaama caynkaa iyadaa tahay alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaadati awlaa min almutacalliqati bimakaaniha. Marka culamada shaaficiyaduna saas iyadaabay markaysa waxaan marka arjaxaan, wakadalika ahlucilmi kaloo iyaguna saas markaysaga arjaxaana waa jiraan. Sheikhulalbani laftiisa waxaan filaya inuu ku sheegi jiray kitaabkiisa Taxdiiru Saajid min itikhaadi alqubuuri masaajid, inuu halkaa ku sheegi jiray baan filaya, aduu meel kutubtiisa ka miduu ku sheegi jiray. Nawawi waxa uu yidhi: fain qiila kayfa jazamtum biana alkacbata afdalu min khaarijiha maca anahu mukhtalafun bayna alculamaa'i fii sixatiha waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Oo waxaa jira culamada qaar baa waxay yidhaahdaan kacbada gudaheeda in lagu tukadaa jawfkeeda oo inta markaa gudaha la galo lagu tukadaa maba bannaano, ma asaxaysa bay culamada qaarkood yidhahdaan. Markaasaa waxa uu yidhi Imaamu Nawawi, haddii la yidhaahdo sidaa u jasmiseen oo idinku u qadciseen in kacbada gudaheeda in lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay dabadeeda in lagu tukado, haday xagga jamaacada ka simanto ama xagga infiraadnimada ay ka simanto, iyadoo la ogsoon yahay inay culammadu isku khilaafsan yihiin asaxaadda arrinkaasi asaxayo, asaxaadda uu asaxayo in kacbada gudaheeda lagu tukadaa iyadoo lala qabo inay ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin, qaacidaduna ay tahay Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxaana inay mustaxab tahay oo mid la jeclaystay tahay. Faljawaabu anna inamaa nastaxibu alkhuruuja min khilaafin muxtaramin, wa huwa alkhilaafu fi mas'alatin ijtihaadiyatin. Ama ida kana alkhilaafu mukhaalifan sunnatan saxiixatan kama fi hadihi almas'alati falaa xurmata lahu walaa yustaxabu alkhuruuju minhu liana saaxibahu. Ama ida kana alkhilaafu mukhaalifan sunnatan saxiixatan kama fi hadihi almas'alati falaa xurmata lahu walaa yustaxabu alkhuruuju minhu liana saaxibahu lam tablughu hadihi sunnatu, wain balagathu wakhaalafaha fahuwa maxjuujun biha. Kitaabu lmajmuuc lilimaami Nawawi, mujalladka saddexaad, safxadda 197, yacni sharxulmuhadabka majmuuca ayuu ku sheegay hadalkaas. Qaacidadaana isla halkaasuu ku sharxaya, qaacidadaana isla halkaasuu ku sharxaya. Bacdu suwar ay leedahayna waa sheegay. Dabeedna waxau ihi meelo dambena way inagu soo mari doontaa, dabeedna waa kaga hadli doonaa buu odhanaya. Markaysa waxaan markaa maqaam walba furuucda ka dhalanaysa ayaynu markaa ku sheegi doonaa buu odhanaya Imaamu Nawawi. Khulaasada wuxuu kaga jawaabay iyadoo uu khilaaf masalada ku sugan yahay, waxaanu haddana u nidhi yacni iyada afdal ah in kacbada gudaheeda lagu tukado. Yacni mas'aladan waxaa ku soo aroortay daliil baa ku soo aroorayoo nebigu sala allahu alayhi wasalam kacbada gudaheeda laba ragcadood buu ku tukaday. Marka hadalka odhanaya kacbada gudaheeda in lagu tukadaa ma ansaxayso, ma bannaana, waa khilaaf markaysagaa sunno saxiixa khilaafsan, markaa khilaaf muctabara ma ah. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Maadaama caynkaas yada ay tahay baanaan wax cibra ah u yeelin. Arrin ku saabsan khuruuj min alkhilaafi mustaxabna waxa weeye waa khilaafka muxtaramka ah baa loo jeedaa xurmada leh, laakiin khilaafka wax xurmo aan lahayn, wax xurmo ah aan lahayn ee nusuusta khilaafsani isagu cibro ma laho, wujuudkiisu cadamkiisu ka dhigan yahay, sidaas iyadaa weeyaan buuri. Alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaadati awlaa min alfadiilati almutacalliqati bimakaaniha. Fadiilatu alcibaadati, cibaadada fadiiladeeda, almucallaqati fadiiladaasoo ta lagu xidhay ahaatay, binafsiha nafsiga cibaadada lafteeda lagu xidhay, awlaa waa ka habboontay min almucallaqati fadiiladii lagu xidhay. Mawsuufkii baa la xadfay, sifadii baa maqaamkiisa la dhigay. Min almucallaqati tii lagu xidhay bay ka habboon tahay bimaa laha wixii cibaadada u sugnaaday, ay bima istaqara laha wixii cibaadada u sugnaado min almakaani makaan ahaaday, fiimaa qad saraxuu siday culammadu tasriixiyeen marka lagu socdo bihi isaga tasriixiyeen. Ee fakun waxaad noqotaa fahiiman, mid fahmo badan markaysagaa noqo, masaladaa u garasho badan. Laakinahu kharaja can daa suwaru, ha yeeshee taa suurooyin baa ka baxay. Laba suuro oo ka baxay buu inoo sheegay. Labada suuree ka baxay waxaa weeye jamaacada, yacni markaa jamacba jamacuu ka badan yahay in lala tukado ayaa afdal ah. Ha yeeshee masaajidkii jamaca yaraa hadduu deriskaaga yaho kugu naban yahay oo xurmo gaara adiga kugu leeyahay, waxa ay noqonaysaa tegitaanka aad ka tagtee ka tallaabsatay ee masaajidada kale jamaacada badan aad tagtana ka dhalanayso. Adigu markaad sidaa samayso, kuwa kale ee kula asaaga ah ee markaysagaa deriska ahina iyaguna saas si la eg sameeyaan, masaajidkuba inuu cadilmo oo jamaacaba waayo ay sidaasi ka dhalanayso. Waxaa la odhanayaa intuu masaajid cadilmi lahaa oo uu jamaaco waayi lahaa, war masaajidkaa jamaacadiisa ku tuko, haba yaraatee iyadaa kuu fadli badane. Marka fadiilo ku tacalluqda makaankii cibaadada laga hormariyey, fadiilo cibaadada lafteedii ku tacalluqda, oo jamaacadu yacni waxay ku tacalluqdaa daatada cibaadaday ku tacalluqdaa. Ahlucilmiga qaarkood marka horeba waxay karaahiyeystaan takhadiga markaysagaa lagu sameeyo masaajidka deriskaagaa laga tallaabsado oo masaajid kale yacni aada u gudubto, allaahuma ilaa sabab keensatay inay jirto mooyaane. Sida waxa weeye masaajidkaa kale dee inaad waxa weeye adigu marka aad mas'uul ka taho, bimacnaa imaam ka tahay oo kale, ama waxa weeye masaajidkaa kale waa masaajid markaysa waxaad markaa yacni Ahlu Sunna jooga oo markaysaga waxa sunna markaysa waxaad markaa sunni baa tujinaya, ka kuu dhowna bidci baa tujinaya. Taasoo kale markaysagaa takhadigeeda waxay yidhaahdeen waa mashruuc bay yidhaahdeen. Ama waxa weeye midna markaa kaa fogna waxaa tujinaya ruux caadliya oo lagu kalsoon yahay, kan kalena faasiq baa tujinaya oo ruux fisqi iyo xumaan la imanaya ayaa markaa tujinaya. Xaalka noocaas oo kale takhadiguna waxa uu yahay markaysagaa mid bannaan, yacni markaa weeya mid bannaan weeya. Asbaabo kaleoo kugu kalifay hadday jiraan, sida inaad dersi kala xidhiidhayso, dersigu ku dhaafayo oo qayb baa kaa tegaysa dersiga, umuuraha noocaas oo kale markaysaga iyada lafteedu waa la mid bay yidhahdeen. Marka xadiis markaysaga aan xoogaa yaro qawi ahayn oo takhadiga sidiisaba u diidaya ayaa jira, laakiin xadiis kaloo la micna ah baa soo arooray oo uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: liyusalli axadukum fi lmasjidi aladii yaliihi Walaa yatatabac ilmasaajida, liyusalli axadukum, midkiin ha ku tukado, fi lmasjid aladii yalihi, masaajidka ku xiga ha ku tukado. Walaa yatatabac ilmasaajida, masaajidka yaanu, masaajidada yaanu raacraacin, oo bimacnaa waxa weeye masaajid markaysaga waxaa ka fog yaanu markaysagaa iska doonan, si uu is yidhahdo ama fadiilada tallaabada ha ku badata iyo wax la mida. Xadiiskaana Sheikhulalbani markaysagaa waa quweeye Saxiixuljaamica, ma Dabaraaniya baan u malaynaya inu soo wariyey, haddaba alka eega Saxiixuljaamica. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, xaalka markaysa waxaan markaa ay ka dhalanayso cillada loo diidaya, culammadu waxaabay yidhaahdeen markaysaga waa arrinkaa ku saabsan, yacni inay ka dhalanayso masaajidkan inay dhacdo markaysaga inuu tacadulo, sababta noocaasa waxaa loo diidayaa weeyaan bay yidhahdeen. Mas'alada labaad ee laga istisnooday waxay tahay haddii jamac yar, jamaaco yar masaajidka aad ka helayso, laakiin meelaan masaajid ahayn baa jamac fara badan baa ku tukanaya. Ma waxaad la tukanaysaa jamaca tirada badan le aan masaajidka ku tukanayn, meelaan masaajid ahayn ku tukanaya, mise waxaad la tukanaysaa masaajidka kuwa ku tukanaya markaysaga yacni laga jamaacada badan yahay? Waxay ahayd yacni markaa fadiilada daatada cibaadada ku tacalluqdaa jamaca badan in la doonto. Ha yeeshee halkan waxaa la hormariyey tii markaysaga waxa makaanka cibaadada ku tacalluqaysay, oo waxa weeye in jamaacada masaajidka lagu oogayaa walow haba noqoto tayarbe, in yada lala tukadaa waxay ka fadli badan tahay jamaca badan ee waxa weeye meelaan masaajid ahayn ku tukanaya. Sababtuna waxay tahay jamaacada markaysagaa shicaar diiniya weeye, yacni shicaarkaa diinigaana sharcigu waa ilaaliyaa, ictinaa baa lagu sameeyey. Jamaacada idhaarka la muujinayo ee masaajidda la tegayo ee shicaarkii islaamka la muujinayo ee waxa weeye markaysagaa gaaladii ay cabsi gelinaysa iyo munaafiqiintii ee ay markaa laga soo dareero oo ay markaa waxa weeye ay niyad jab ku dhacayaan, waxyaalaha noocaas oo dhammi waa wax markaysaga waxa maqaasid ah oo ku sugan markaa weeye. Marka sidaas aawadeed jamaca markaysagaa masaajidka lagu tukanaya haba noqdo ka yara isagaa lala tukanaya, saasay culammada badankoodu ku tageen. Ha yeeshee markaysaga waxaa sheikhii la odhan jiray Abutiib ayaa markaysaga waxaan markaa sidaas khilaafay, oo waxa uu yidhi markaysagaa maye, jamaca badan buu la tukanaya. Yacni Ibnu Xajar Alhaytamina Tuxfaha markaysagaa waxa uu ictimaaday sidaa Abutiib ku tegey, oo waxa uu ihi jamaca badani walow masaajid bayaanu ahaane isagaa lala tukanayaa buuri. Marka calaa haada sida Abutiib iyo ku tageen Ibnu Xajar marka lagu socdo, qaacidadu marka waxa weeye mas'aladaa lagama istisnoon bay noqonaysaa ee sideedii bay ugu socotay. Laakinahu kharaja can haada suwaru, ha yeeshee taa waxaa ka soo baxay suurooyin baa ka baxay oo laga istisnooday. Minha suwarkay ka mid ahaatay aljamaacatu alqaliilatu, jamaacada yari abaru waa ka baarinimo badantay, waa ka biri badantay iyo ka khayr badan tahay fi lmasjidi alqariibi, masaajidka dhow, intaa catala hadduu masaajidku yacni markaa ka madhnaanayo, yacni jamaaco ka madhnaanay. Min alkasiiri ay min aljamci alkasiiri, jamacii faraha badnaa ayay markaysagaa ka fadli badan tahay, oo fii siwaahu markaysagaa lagu tukado meelaan masaajid ahayn ee facqilan, yacni markaysagaa sidaa fahan oo weelay buu kuuri. Waljamcu markaysagaa jamc oo filmasjidi masaajidka gudihiisa markaa lagu tukada awlaa minhu waa ka markaa habboon tahay minhu markaysagaa jamaco fii hayrin meelaan masaajid ahayn markaysagaa lagu tukado, wain kaana kasiiran jamaca meeshaan masaajidka ahayn lagu tukada haba noqoto mid tiro badan ee facrifi markaysagaa garab u kuuri. Alqaacidatu ahaalisatu walcishruun, qaacidada 23aad, alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajibi, waajibka lagama tago oo loogama tago mooyaane waajib, waajibka waajib unbaa looga taga. Laa yutraku alwaajibu ya da alfahmi ila liwaajibin bigayri wahmi. Wa qaala fiiha qawmun ilwaajibu laa yutraku lisunnati fima usila, wa qaala aakharuuna qawlan yuxtasab ma kana mamnuucan ida jaaza wajab. Wa jaءa ayضa gayru hada fiiha min alcibaaraati fakuna biha, waistusniyat ashyaau minha sajdata saawin wama tala kama qad habata, waalqatlu lilxayati fi asalaati mac rafci alyadayni bitawaali in waqac fi lciidi mac ziyaadati alrukuuci fi salaati sunnati alkusuufi facrifi, wanadaru alkhaatibi lilmakhtuuba kadalika alkitaabatu almaxbuuba. Waxa uu yihi qaacidada 23aad, alwaajibu laa yutraku ila liwaajib, waajibka loogama tago waajib mooyaane wax kale loogama tago. Laa yutraku lagama tago alwaajibu waajibka yaa dalfahmi kii fahmada u saaxiibka u ilaa liwaajibin waajib waxaan ahayn loogama tago bigayri wahmi ismoodsiin markaa la'aanteed, ama xaaluu arrinkaasi ku dheehan yahay markaysaga xon markaa ismoodsiin yacni la'aan uu ku dheehan yahay. Wa qaala fiiha markaa mas'aladaa gudaheeda waxay yidhahdeen qaacidadaa gudaheeda qawmun qowm culammada ka midi Alwaajibu waajibka laa yutraku lagama tago lisunnati sunne loogama tago fiimaa usila sida asal iyo qaacido laga dhigay marka lagu socdo. Wa qaala aakharuuna qaar kale waxay yidhaahdeen qawlan markaysaga hadal bay yidhaahdeen, hadalkaasoo yuxtasabu markaysaga waxaan markaa la tixgelinayo, hadal la xisaabsanayo bimacnaa la tixgelinayo ayay markaa yidhaahdeen. Maa kaana mamnuucan kii ahaaday markaysagaa mid la diiday oo mamnuuca ahaaday, idaa jaaza hadduu bannaanaado wajaba waa waajiba. Wa jaa'a aydan markaysagaa waxa yimid lagu noqoye hayru haadaa kaa waxaan ahayn oo fiiha qaacidadaa gudaheedu ku yimi min alcibaaraati xaaluu ka mid yahay, fakuna biha waxaad noqotaa markaa mid yacni sharaf leh, yacni markaa noqo, yacni qadar iyo sharaf markaa mid leh yacni noqo, waa iska tamaamulbeyt. Wastusniyat waa la reebay buu ihi ashyaau shayaal baa laga reebay minhaa, ashyaau baa la reebay minhaa ashyaada la reebay ka mid ahaatay sajdata sahwin labada sujuudood ee sahwiga iyo wamaa tala, ay wa sajdata maa tala, yacni markaysa waxaan markaa kii akhriyey qur'aanka yacni sujuuddiisii kamaa qad sabata markaysagaa sida markaa sugnaatay ayaa ka mid ahaatay waxyaalaha la reebay. Waalqatlu markaysagaa iyo dil lilxayati markaysa waxaan markaa bahalka hoose la dilo, abeesada iyo maska iyo markaysagaa in la dilo fi salaati salaada gudaheeda maca rafci lyadayni lala qabo markaysa waxaan markaa labada gacmoodna markaysa waxaan markaa in la kor yeelo bitawaali markaysagaa si israaca loo kor yeelo, yacni xaal markaa masaa'isha hore aan kuu soo sheegay ay markaysa waxaan markaa weheliso gacmaha in la kor yeelo oo masaa'isha kale markaysagaa weheliye ee markaa iyagana laga istisnooday ka mid tahay. Ee loogama jeedo waxa weeye xayada marka la dilayaa gacmaha la kor yeelayaa lagama tilmaamayo, ee masaa'isha markaysagaa laga istisnoonayaa tana ka mid tahay. Xaalay markaysaga waxaan markaa ahaatay maca rafci lyadayni, yacni marka waxa weeye kaa'inan maca rafci lyadayni labada gacmood marka in la kor yeelo, yacni marka ay ahaatay sujuudu saawigaas iyo waxa weeye sajdatu tilaawuhu iyo qatliga markaysaga xayada la dila, yacni markaa salaada gudaheeda lagu dila, yacni masaa'isha kale laga istisnoonaya ay ka mid ahaatay labada gacmood in sare loo qaado bitawaali si xidhiidha markaysagaa sare loogu qaado oo isku xigxiga in waqaca hadduu dhaco weeye markaysagaa rafcigaasi filciidayni filciidi markaysagaa ciidda gudaheeda markaysaga markaa hadduu dhaco, ama filciidi ciidda gudaheeda markaysagaa sare loo qaado maca ziyaadati rukuuci rukuucda in la ziyaadiyo lala qabo fii salaati sunnati lkusuufi, yacni sunnihii kusuufka salaadiisii markaysagaa gudaheeda yacni in rukuuc la siyaadiyo lala qabo. Ee facrifii garo wa nadaru lkhaatibi ay eegmada uu eegayo kii markaysa waxaan markaa guurka doonayey lilmakhtuuba gabadhii uu doonayay inuu u khidbeeyo inuu markaysa waxaan markaa eego. Kadalika alkitaabatu almaxbuuba sidaasoo kaley ahaatay alkitaabatu kitaabadii almaxbuuba yacni markaysa waxaan markaa la jeclaa, yacni iyaduna saasay ahaatay. Waxa uu inoo tilmaamayaa qaacido la yidhaahdo alwaajibu laa yutraku ila liwaajib, waajibka waxaan waajib ahayn loogama tago ayuu markaa inoo tilmaamay. Markaa qaacidadan waajibka waajib waxaan ahayn loogama tago waxay kaloo u yidhahdaan alwaajibu laa yutraku lisunna, waajibka sunne loogama tago sidaasna waa u yidhaahdaan. Waxay kaloo qaar kale ka cabireen shaygu hadduu markaysaga yacni mamnuuc yahay daat ahaantiisa marka la banneeyo macnihiisu wuxuu noqonayaa shaygaasi inuu markaysaga waxa inuu yahay waajib. Shay markii hore muxaram ahaa haddii lagu yidhahdo shaygaasi waa bannaan yahay wuxuu noqonayaa markaysaga waxa markaa waajib buu markaa noqonaya. Marka masaa'il baa markaysagaa ka dhalanaya. Masaa'isha ama furuucda marka uu leeyahay waxaa ka mid a gacanta markaysagaa ruuxii macsuumka ahaa gacantiisa in la gooya waxay ahayd markaysaga muxaram oo ma bannaana, laakiin markuu waxaday waxaa la yidhi gacmihii gooye. Mar haddii waxa weeye markaysa waxaa markaa la yidhi gacmihii gooya ee arrinkii waajibka ahaay oo markaa ahaa inaan ruuxa waxba la yeelin baa waajib ahayd. Waajibkaa waxaa looga tegey dee waajib kaluun buu noqonayaayo gacangoyntaa tuugga gacanta la goynayaa waajib buu noqonaya, waajib ayuu noqonaya. Xuduudda in laga jaro dadka jariimooyinka iyo markaysaga waxaa dembiyada markaa la imanaya xadadka ah iyaguna waa saasi la eg, oo maadaama qofku macsuuma ahaa markaysaga in wax la yeeleeyaa ma bannaanay, laa garaac walaa hayru, yacni midnaba in lagu sameeyaa mid markaa mashruuca markaysaga ma ahay. Mar hadday bannaanaato xadadkii in laga jaro la baneeyey waxay noqonaysaa xadkaa in laga jaraa waajib. Sidaas si la eg suwarka ka dhalanaya waxaa ka mid a baktiga markaysagaa cunista la cunaa waxay ahayd markaysagaa mid xaaraana bay ahayd. Haddaba markaysagaa maadaama la yidhi qofkii mudarkaa way u bannaan tahay, bannaanaansha ay u bannaan tahay waxay tilmaamaysaa inay waajib ku tahay inuu cuno, oo waxa weeye shay markaysagaa markii hore mamnuuc ahaayo xaaraam ahaa haddii la banneeyo markaa la banneeyey wuxuu noqonayaa waajib buu noqonaya. Sidaas si la eg waxaa kaloo soo gelaya guditaanka waxa la yidhaahdo oo ragga iyo dumarka markaa mid walba in la gudaa waxay tahay Ama inamada iyo hablaha mid walba markaysagaa in la gudaa, dee marka hore markaysagaa in jidhkiisa wax la yeelaa ma bannaanay, oo wuxuu ahaa markaysagaa qof macsuumoo xaaraan bay ahayd in wax la yeeleeya. Jidhkiisii wax ka mida in la jaraa hadday bannaanaatay, bannaanaanshaha ay bannaanaataa laga cuskanayaa oo laga deliishanayaa inuu waajib yahay khitaanku, inuu khitaanku waajib yahay taasaa laga deliishanaya. Saasi la eg cawradiisa in la eegaa markaysaga markaa iyada lafteeda markaa ma bannaanay. Hadduu qof cawro leh markaysagaa uu noqdo oo waxa weeye waxaaba dhici karta markaysagaa dee inuu waxa weeye uu ku gaadho, yacni markaa qaangaadhnimo inuu ku gaadhaa suurtoobi karta, yacni inuu ku gaadho ayaa dhici karta isagoo balagtii leh. Marka waxa weeye in cawradiisii la kashfiyaa dee markay sidiisa uma bannaanayn. Mar haddaynay sidiisa u bannaanayn, wakhtigaa ay bannaanaatay cawradiisii marka isagaa in la arkaa waxay noqonaysaa waxa weeye oo khitaankii si loo gudo loo arkaa waxay noqonaysaa markaysagaa mid waajiba ayay noqonaysaa bay markaa yidhaahdeen. Masaa'il noocaasa markaysa waxaan markaa qaacidadan ka dhalanaysa. Masaa'il kalena waa laga istisnooday oo waa laga reebay oo qaacidada markaysa waxaan ashyaa markaa mamnuuc ahaa oo la banneeyey oo sida kale mamnuuc u ahaa oo aan waajib ahayn baa markaa jira. Ama ashyaa markaysagaa shay waajibaada looga tegey, laakiin shaygaasi hadda looga tegeyna aanu isagu daatadiisu waajib ahayn ee ama mubaax oo kale uu iska yahay. Waxaa ka mid ah markaysagaa eegmada markaysagaa ka khaatibkee guurka doonaya uu makhtuubada markaysagaa gabadha uu doonayo markaysagaa inuu guursado inuu iska eego, oo bal inay qanciso iyo in kale inuu eego, ta noocaasa waxay tahay markaysagaa mid yacni markaa bannaan weeye. Asalka markaa qofka dumar ee ajnabigaa inuu eegaana oo waxa weeye markaysa waxaan isha uu la raacana waxay ahayd mid xaaraana bay ahayd oo ma bannaanay. Hadday ku soo baxdo dee waxa weeye markaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya, ta koowaad baa kuu sugan, ta labaad adigu ma lihid baa la yidhi. Oo bimacnaa marka hore indhaha aad qac ku siiso mooyaane dib inaad u eegto eegmadaa hore biduuni qasdin bay ku dhacday. Ta yacni inaad u sii daysaa oo aad tidhaahdaa ta horea laygu yidhi waa ii sugnaato, ta hore kaba jeesan maaye, yacni si ay iigu bannaanaato. Waxa weeye markaa markaan ka jeesto dabadeed un baa lay diidayaa, ma aha muraadku. Ee waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa ta biduuni qasdin u dhacda ayaa lagu ogol yahay. Laakiin haddii qasad ay u dhacdo markaysaga adigu aad u qasado ama istimraarkeeda u qasad ama ibtidaa'anba u qasade, waxay tahay midaan kuu bannaanayn, yacni midaan kuu bannaanayn markaa weeyaan. Haddii waxa weeye ta hore lafteedu qasad ay ku dhacdo waxay tahay markaysagaa ma bannaana, ma bannaana. Oo waxa weeye markaysa waxaan markaa meel baad fadhiisato waxaad is tidhi qofkaa dumari markay qof dumari kolley waa soo maraysaaye aad yacni eegti. Haddaad sidaa u fadhiisatay waxay noqonaysaa mamnuuc bay kaa noqonaysaayo taa hore lafteedu markaysa waxaad markaa qasad bay ku dhacaysaa. Marka waxa weeye mid kuu bannaan ma aha. Marka iyadoo markay eegmadaasi ay marka hore markaa tahay mid mamnuuca ayaa haddana markaa loo banneeyey markaa guurka kii doonayey. Wakhtiga loo banneeyeyna waxa weeye waa markuu casmiyey culammadu yidhaahdeen. Laakiin hadduu mutaradid yahay oo uu isleeyahay war talow ma guursataa, warniyo ma iska daysaa, baalku waa hawl badan yahay baa la yidhi. Oo aad sidaa mutaradid u tahay xaalka noocaasa, bal hadda iska sii agaag si uun baad hadhow arjixi doontaaye, mid kuu bannaynaysa maaha baa la yidhi. Laakiin markuu caazim noqdee uu goosto markaasay waxa weeye markaa inuu nadarka sameeyaa ay u bannaan tahay. Laakiin intaanu casminin ka hor yacni markaa inuu eegmadaa sameeya markaa mid u bannaan ma aha. Cidda eegaysaana isaga weeye, wakiilkiisa ma aha. Oo waxa weeye hadduu markaa nin kale oo gabadha ajnebi ka ah uu yidhaahdo iga soo eeg, oo bal hadda markaysaga waxaa soo eeg, dee waxa weeye markaysaga nadarka waxaa loo baneeyey kan khaatibka ah baa loo baneeyey ee isagu doonaya inuu guursadee, kan wakiilkaa isaga cidi uma banaynin, isaga cidi uma banaynin. Dee waxa weeye haddii qof dumara ay tahay iyadu waa markaysaga waa gaaro, markaysaga waxaa dumarkii yacni iyagu markaysaga waxa markaa xaraj kuma sugna. Laakiin nin kaloo ajnabi qofka dumara ka ah inuu markaa uu yidhaahdo iga soo eeg, yacni markaysagaa tan noocaasi mashruuc maaha. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu ihi undur ilayha fainahu axraa an yu'dama baynakuma, iyo falyandur maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha. Ninku markaa uu doono qof dumara inuu guursado, ha markaysa waxaan markaa ha eego wixii markaa guurkeeda ugu yeedhaya ee bimacnaa u sababaya markaysaga waxaan markaa ha ka eego. Yani saas iyadaaba xadiisku tilmaamay, undur ilayha. Marka calaa kulli xaal waa markaysa waxaan markaa waa bannayn la baneeyey, oo waxa ugu badanee la odhan karaa waxa weeye waa in la yidhahdo waa sunne, laakiin waajib markaysaga marnaba ma noqonayso. Kitaabada ayaa ka mid a kitaabada maxbuubada waxaa markaa laga tilmaamayaa waa muka yacni addoonkii markaysaga yacni khayr lagu ogaa, oo bimacnaa kasab fiican iyo inuu kasbanayo markaysagaa lagu ogaa. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Marka waxa weeye kaas baa looga jeedaa, oo waxa weeye marka hore qofku inuu markaysagaa maalkiisii ku gato.
Oo maalkiisii markaa mucaamalo la sameeyo, yacni markaysagaa mashruuc ma aha. Halkana markaysagaa laba maal oo labadaba qofka xaggiisa ka soo jeedaan ayuu isku iibinaya. Addoonku waa maalkiisa, wuxuu addoonku kasbadaana waa maalkiisii uun. Yaday caynkaa tahay ayuu wuxuu ku yidhi addoonkiisii oo maalkiisii ah, haddaad intaa iyo intaa ii keento xor baa tahay. Dee maalkiisii buu maalkiisii ku gadanaya. Marka horena waxay ahayd ta noocaas oo kale mamnuuc bay ahayd. Marka dee hadday bannaanaatay, qaacidadu waxay keensan lahayd inay waajib noqoto. Bacdi sidaa ku tegeyna waa jira oo yidhi fakaatibuuhum, amarka wujuub baa lagu tilmaamayaa, daahiriyadaabaa ka mid a. Laakiin siday jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, waxay yidhaahdeen kitaabadu markaysa waxaan markaa waa sunna oo yacni weeye oo waa mustaxab, laakiin markaysagaa waajib ma aha bay yidhahdeen. Waxaa la mid a markaysa waxaan markaa dilitaanka markaysagaa bahalka hoose la dilayo, sida abeesada iyo maska iyo waxyaalaha noocaasa la dilayo, salaada iyadoo lagu sugan yahay, walow ficil fara badan ba ha ku dhacdee, dilkiisa markaysaga waa mashruuc. Oo uqtulu laswadayni fi salaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, labada madmadow salaada gudahooda ku dila. Yacni marka waxa weeye alxayatu waalcaqrab, marka labadaas idinkoo salaaddii ku jira dila. Hadday keensanayso xarako badan oo markaysagaa garaac badan iyo foorarsi, intaba waa ku bannaanta. Dee marka horena markaysagaa xarakadaa badan ama ficilkaa badan iyo foorarsigu waa salaadda mamnuuc buu ku ahaa, mamnuuc ayuu ku ahaa. Qatliga xayadii markaysa waxaan markaa inaynay ahayn yacni markaa mid waajib ah ee ay sunno tahay, sidaas yadaabuu ku tegaya. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay marayaan markaysaga inay waajib tahay, inay waajib tahay. Marka calaa haada ra'yigooda marka lagu socdo qaacidada wax istisni'i kuma sugna, wax istisni'i yacni qaacidada kuma sugna. Masaa-isha kale markaysaga iyadan laga istisnooday waxaa ka mid a labada sujuudood ee sujuudu sahwiga. Iyagana saas si la eg waxa weeye marka hore haddii aan markaa la bannayn lahayn, yacni markaa haddaan la sharciyayn lahayn ma bannaanaadeen, laakiin way bannaanaadeen. Haddana markaysagaa waajib maaha sujuudu sahwigu, ee sunne weeye, ee sunne weeye sujuudu sahwigu. Culamada qaarkoodna waa kala qaadaan oo shaaficiyada agtooda saasaa muqararkaa inay sunno tahay. Culamada qaarkoodna waa kala qaadaanoo aan shaaficiye ahayn oo waxay yidhahdaan waxaa laga tegay hadduu markaa yahay sunnana sujuudu sahwiga la samaynaya wuxuu noqonayaa sunne. Hadduu laakiin markaa waajibaad uu noqdo, sida salaadii oo markaa laga baxay oo kale, oo laga salaamad naqsaday oo dabeedna markaysagaa la ogaaday in wax dhiman yihiin iyo waxyaalo la mid a, haddii waajibaad ay tahay, xaalka noocaasa markaa sujuudu sahwi waajib buu noqonayaa bay culamada qaarkoodna yidhahdeen. Waana sida Shawkaani markaysaga waxan markaa u doortay. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah sujuudda sujuudu tilaawaha la yidhaahdo. Iyadana saas si la eg haddii waxa weeye aan la sharciyeyn lahayn may bannaanaateen, oo salaaddii baa sujuud kale markaysagaa lagu siyaadinaya, sujuud kale ayaa lagu siyaadinaya. Haddana waxay tahay markaysaga waa sunne, markaysagaa waajib maaha. Madaahibta qaarkood waxay qabaan sujuudu tilaawuhu inay markaysagaa tahay waajib, laakiin ra'yigooda marka lagu socdo qaacidada markaa istisna kuma sugna. Calaa kulli xaal, laakiin sida raajixi waxa weeye yani waa sidaa uu sheikhu hadda maray. Masaa-isha kale ku tacalluqa waxaa ka mid ah ee iyadan laga istisnooday gacmaha rafcinta markaysagaa la rafcinayo. Salaada ciid oo kale takbiiraad badan bay leedahay, yacni 7 takbiirood iyo 5 takbiirood iyo waxyaala noocaasay leedahay. Marka waxa weeye takbiiradaha gacmaha markaysaga madaahibta qaarkood waxay qabaan sida markaa xanafiyadoo kale takbiiraha zawaa'idda ana gacmaha waa la rafcinaya. Takbiiratulixraamka waa la isla ogoliyey xanafiye iyo keyrkood in gacmaha la rafcinayo oo rafculyadayn lala imanayo. Laakiin waxa weeye rafculyadayn ma la samaynaya takbiiraadka zawaa'idda ah ee iyadu marka waxa weeye ka dambeeya takbiiratulixraamka? Taas iyadaa khilaaf baa ku sugan. Jamaahiirtu waxay yidhahdaan wax rafciya la samayn maayo. Xanafiyadu waxay yidhahdeen rafci waa la samaynayaa bay yidhahdeen. Waa cajiib. Waxay qabeen xanafiyo inaan marka hore salaadaha faralkaa markaysagaa waxa markaa rafculyadayna oo takbiiratulixraamka ka harhsanay inaan markaysaga markaa rafculyadayn la samaynaynin, sidaas iyadaa bay qabeen, waana diideen gacmaha in la rafciyo, waa diideen. Salaaddii ma buraysa hadduu gacmaha rafciyo oo rukuucda iyo ictidaalka iyo meelaha kale hadduu markaysagaa gacmihii sare u qaado, ma buraysaa salaaddu mise kuma burayso? Laba qowl bay kala yihiin. Riwaaya markaysa waxaa marka Abu Xaniife laga soo wariyey waxay leedahay waa buraysaa. Riwaayo kale oo mashhuurkoo sida ay u badan yihiin, yacni xanafiyadu marka ay ku camal falaan oo macmuulka ka ah, waxay leeyihiin markaa waa musi oo xumaatuu sameeyey, ha yeeshee salaaddu ka buri mayso, sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Iyagoo heerkaa gaadhsiiyey tii axaadiista mutawaatirka ku soo aroortaa mid xadiisba aan loo haynin yacni saxiixa oo ah markaysagaa takbiiraadkii zawaa'idee ciidda ayay waxay yidhahdeen gacmaha la rafcinaya. Mar kastoo Allahu akbar la odhanaya waa in gacmaha la rafciyaa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Abu Xaniifa isku dhinac tukaday. Abu Xaniifa wuxuu arkay Cabdillahi Mubaarak oo gacmaha markaysagaa dee marar badan rafcinaya wuxuu ku yidhi: waxaan ku arkaya adigoo gacmaha markaysaga aad sare ugu qaadqaadaye, ma waxaad doonaysa inaad duusho? Ma inaad duushaabaad rabtay buuri. Markiiba waxa weeye markaysaga waa u jawaabay marka Cabdullahi Mubaarak oo wuxuu yidhi: adiga qudhaadu markii takbiiratulixraamka saraad u qaaday, haddaad markaa adiguba doonaysa inaad duusho, anna waxaan doonayay inaan duulo. Si badiihiyuu markiiba markaa ugu jawaabay. Bimacnaa adba duulitaan ugamaad jeedin markii hore takbiiratulixraamkaad sare u qaadaysay. Waxa weeye haddii marka aad uga jeeday inaad duusho, anna inta kalena waxaan uga jeeday buuri inaan duulo. Laakiin haddayna sidaas marka aanad uga jeedin, anna ugama jeedin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadduu marka ay dhacdo, wuxuu uga jeedaa rafculyadaynkaas gacmaha sare loo qaadayo oo si xidhiidha sare loogu qaadayo, salaaddii inay burisaaba asalku ahaa. Ila waa afcaal saddex markaysa waxaan markaa saddex iyo wax ka badan mutataabic oo yani iska daba tegey oo israacraacay inay salaadda burinaysaa markaysaga muqarar shaaficiyada agteeda ka ahay. Ninkii xanafiga ahaa ee salaadda lagu xidhayna waxa weeye waa kan afcaasha mutataaliga la yimi ee markaa uu gacmihii markaa rafcinaya, haddana allahu akbara rafcinaya, haddana allahu akbara rafcinaya, haddana allahu akbara rafcinaya, intaas dhammaanteed rukni gudaheed bay ku dhacayaan. Rukni gudaheed ayay markaa ku dhacaya. Marka mas'alada noocaas ah waxa uu leeyahay haddiiba ay dhacdo yacni rafculyadaynkaasi, iyadana markaysaga waxa uu yahay marka hore shay bannaan marka asal ahaanteeda haddaan la sharciyeyn lahayn iyadoo markaa sidaas ah, haddana waxa weeye haddii la yidhahdo waa bannaantay, macnaheedu waa waajib ma aha, macnaheedu waa waajib ma aha. Markaa salaaddu ma ku buraysa mise kuma buraysa, masalada noocaasa khilaaf baa markaysaga shaaficiyadu ay ka leeyihiin. Ma lagu xidhanayaa kii markaysaga xanafiga ahaa ee takbiiraadka markaa sidaa ula imanaya, dabeedna markaysaga rafciga yacni tawaaliga ku samaynaya sidaa isu raaraacinay, yani waxa weeye khilaaf baa ku sugan. Falaa tabtulu asalaatu cala almuctamadi kama qaala Ramli tabcan lisuyuuطiyi wagayrihi khilaafan lishaykh ibni Xajar fii tuxfati. Oo Sheekh Ibnu Xajar waxa uu leeyahay marka Alhaytami waa buraysaa buu leeyahay. Masaa-isha kale marka waxaa ka mid ah rukuucda markaysa waxaan markaa la siyaadiyo, yani oo salaatulkusuufka lagu siyaadiyo, iyaduna markaysa waxaan markaa haddii aan la sharciyeyn lahayn may bannaanaateen, haddana waa la sharciyeeyey, yacni waajibna ma aha, waajibna ma ahe waa sunne. Ra'yi kalea jiro odhanaya markaysaga waajib weeye oo markaysa waxaan markaa sidaas iyadaa odhanaya. Nawawi baana laba qowl markaysa waxaan markaa odhanayo, oo qowlna minhaajku ku yidhaahdaa oo waxa weeye uu tilmaamayo in marka ay waajib tahay in markaa rukuucda labaad lala yimaado ragcaddii walba, rukuuc kaloo ziyaada in lala yimaado. Yacni marka majmuucana waxa uu ku sheegay hadduu markaa sunnaha duhurka oo kale laba ragcadood oo la mid ah salaatulkusuufkii hadduu tukado u ansaxaysa. Sheikha maxalliga la yidhahdaana waxa markaysagaa uu doonay inuu jamciyo, waxa uu yidhi markuu salaada bilaabanayay hadduu uga jeeday inuu rukuucda ziyaadada ula yimaado markaa waa ku waajibaysaa oo khusuuskiisa markaa si kale markaa ma samayn karo. Laakiin markaa haddaanu sidaas niyoon inuu markaa rukuuc siyaada la yimaado, haddaanu markaa niyoon sida kale waa ku ansaxaysa. Hadalkii markaysa waxa markaa yacni sheikha ayay markaa sidaas iyadaa dooneen inay markaa u kulmiyaan. Suyuudigu waxau odhanayaa marka uu qaacidada markaa sharxo, qaacidadan baan waxaan ka istimbaaday buu ihi mas'alo aan ku fatwooday buu ihi, mas'aladaas aan ku fatwoodayna qaacidadan waa markaa waa ka istimbaaday buuhi. Istanbadtu min hadihi alqaacidati daliilan lima aftaytu bihi min ana asalaata fii safin shurica fiihi qabla itmaami safin amaamahu. Yacni salaad markaysa waxaa markaa saf lagu tukado oo markaa waxa weeye shurica fiihi la gudagalay qabla itmaami safin amaamahu, shurica waa la gudagalay, la gudagalay intaan saf ka horreeya markaysa waxaan markaa la taam yeelin, safkii hore oo dhiman ayaa mid kale la yska unkay, markaasaa safkii kale lagu tukaday. Laa yuxasilu fadiilata aljamaaca, safkaa dambe ee safkii ka horreeyey dhiman yahay fadligii jamaacada lagu heli maayo. Saasaan ku fatwooday buu Suyuuti yidhi. Sababta aan fadiilada jamaacada loogu helayna waxay tahay liamrihim bitakhaطi ida kaana amaamahu furja, liannahum muqasiruuna bitarkiha, wa aslu takhaطi makruuhun aw xaraamun kama ikhtaarahu Nawawi, falowlaa annahu waajibun liitmaami safi lam yajuz. Yacni waxa dadka kale u bannaan taqsiirka ay la yimaadeen dadkeed darteed inay dadka kale ka tallaabsadaan oo jiidhaan baa u bannaan si ay safka hore u dhammaystiraan, hadday meel kale u maraan aynay haysan. Sababta sidaasi ugu bannaanaatayna waxay tahay taqsiirka iyagu ay la yimaadeene ka gaabiyeen. Asalka takhadiga ka tallaabsiga dadka laga tallaabsanaya la jiidhayaana waxay ahayd mid markaa ama xaaraan ama makaraahiye ah, laba qowl baa ku sugnaay. Marka haddii waxa weeye safkaa yacni waxa weeye aanu ahayn yacni mid markaa waajib ah itmaamka la taam yeelaya, haddaanu waajib ahayn ma bannaanaateen. Walaysa huwa waajiban lisixati salaati, salaadda in asaxdana yacni waajib uma aha.
Fatacayana an yakuuna lixusuuli alfadiila, waxaa markaysagaa tacayuntay yacni in markaa fadiiladu inay u xasisho in waxa loo markaysagaa loo waajibiyey ama markaysagaa loo sharciyey inay tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qaacidadan ayaan ka istinbaaday buuri. Marka ahlucilmigu iskuma waafaqsanaa salaada safka hore in la taam yeelaayin markaysagaa inay waajib ahayd, khilaaf baa ku sugan. Salaada asixitaankiisa yaanu shardi u ahaan, laakiin waxa weeye waajib kasta ila salaada asixitaankiisa shardi uma ahee, waajib waa yahay bay culamada qaarkood yidhahdeen. Waajib inuu yahayna waxay ka qaadanayaan nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi man wasala safan wasalahu allah waman qataca safan qatacahu allah. Waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadka ku habaarayo amaba ilaahay uu dadka ku goynayaana waxa weeye shay sunna ah markaysaga ay ka tageen ma aha, waa shay waajiba ay ka tageen ayuu noqonaya. Waata kale nebigu sala allahu alayh wasalam waxa markaa waa amray oo safka markaysa waxaa markaa atimu safa alawal falawal, midba kuu ka horeeyo dhammaystira. Walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna waajibnimo ayuu keensanaya, amarkuna waajibnimo ayuu markaa keensanaya. Marka sidaas aawadeed ayaa marka waxa weeye qaraa'in badan culammadu markay isu geeyaan, hadday tahay qofkii ka tago oo la habaaray, yacni hadday tahay waxa weeye shaytaankoo la yidhi waa soo gala, yacni umuuro badan ayay waxay yidhaahdeen markaysaa wuxuu u noqonayaa yacni markaa waajib buu u noqonayaa bay yidhahdeen. Laa yutraku lwaajibu, waajib loogama tago, yaa dalfahmi kii fahmada u saaxiibka ahaayow, ilaa liwaajibin, waajib waxaan ahayn loogama tago, bigayri wahmi, xaalay markaysa waxaan markaa qaacidadaasi tahay multabisatan bigayri wahmi, yacni markaa ismoodsiin la'aanteed mid ku dheha. Wa qaala fiiha, qaacidadan gudaheeda waxay yidhahdeen qawmun, yacni marka isagaa rag oo ahlucilmiga ka midi, alwaajibu waajibka laa yutraku lisunnati, sunna loogama tago, fiima usila, sida asal iyo qaacida laga dhigay marka lagu socdo. Wa qaala aakharuuna, qaar kale waxay yidhahdeen qawlan yuxtasab, hadal markaysa waxaan markaa la xisaabsanayo, bimacnaa la tixgelinayo, maa kaana mamnuucan, wixii markaysaga ahaaday mid markaa la diidoo la manciyey, idaa jaaza hadduu bannaanaado wajaba, waa waajiba. Wa jaa'a aydan, waxaa markaysagaa yimi lagu noqoye hayru haada, kaas waxaan ahayn, oo fiiha qaacidada gudaheedu ku yimi min alcibaaraati xaalu ka mid yahay, fakun nabihan, waxaad noqotaa mid markaysaga qadar iyo markaysa waxaan markaa sharaf le noqo. Wastusniyat ashyaau, shayaal baa la soo reebay, minhaa ashyaaday ka mid ahaatay sajdataa sahwin, labada sujuudood ee sahwiga, iyo wamaa tala, ay wasajdata maa tala, yacni markaa sujuudda kii markaysa waxaan markaa yacni markaa akhriyey qur'aanka sujuuddiisii, sujuudu tilaawaha, kamaa qad sabata, yacni markaa sidii waxa weeye ahlucilmiga ka sugnaatay taasi weeyaan. Waalqatlu markaysagaa dilis lilxayati, markaysagaa yacni abeesada la dila ama bahalka la dila, bahalka hoose, fi salaati, salaada gudaheeda lagu dila, iyaduna waxay ka mid ahaatay, waxay kusii cadfan tahay markaa sajdata sahwin bay ku cadfantahay, iyaduna waxay ka mid tahay masaa'isha laga istisnooday. Maca rafcilyadayni markaysagaa lala qabo gacmaha markaysagaa in la rafciyo, oo masaa'isha laga istisnooday ee hore ay weheliso, oo iyadana laga istisnooday gacmaha in la rafciyo bitawaali, si xidhiidha loo rafciyo, in waqaca, hadduu markaysa waxaa markaa tawaaligaasi dhaco fil ciidi, ciidda gudaheeda. Maca ziyaadati rukuuci, rukuucdu inay ziyaado tahay lala qabo, fii salaati sunnati lkusuufi, sunnihii kusuufka salaadiisii gudaheeda lagu siyaadiyo. Ee facrifi garo. Wa nadaru lkhaatibi, khaatibka markaysagaa ka khidbaynaya, bimacnaa waxa weeye guursanaya, guurka doonaya, eegmadiisa lilmakhtuuba, tuu u khidbaynaya, bimacnaa guurka ka doonayey uu eego, iyaduna masaa'isha laga istisnooday ka mid tahay. Kadalika alkitaabatu almaxbuuba, sidaasoo kaley ahaatay alkitaabatu, kitaabadii almaxbuubatu, yacni markaysagaa la jeclaa, waa kii markaysa waxaan markaa uu la yimi, yani markaa khayr lagu filayey, bimacnaa kasab iyo wax la mida laga rajaynayey, kaasaa laga tilmaamaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.